Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Horta Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay aanu ceynka badan inagu mutaysa mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay nabaddiina siiyey, Ilahay raxmaadkana siiyey, Ilahay calankii inoo socya mahadlay subxana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyartan isxilqaantay ee maanta xafladdan quruxda badan leh ee labadaa degma ah inoo abaabishay caawa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan garanaya waxa idin soo kiciyo. Qaar baa meelaha la meeraysta. Faysal Cali Waraabe xaafaddiisu ma taageersana. Haddaanay taageersaneen, maxay laba goor u soo baxu xusbi u noqday, xusbi qaran u noqday? Intaas bay isweydiin waayeen mogta. Anigu horta ini warame, deegaankayga waxa weeye waa Maroodijeex. Anu reer Maroodijeexaan ahay, magaalada Hargeysa. Hargeysa anee xundhurtaydu taalaa. Timaha waxaa la yilixda waxaa lagaga xiiray Sheekh Madar baa lagaga xiiray yilixdaydii adoogta. Marka anugu nin Hargeysa kala sheeg sheega maihi, inuu kala sheeganana waa inoo ceeb. Waa waxyaalahan Soomaalida ku dhaliilo. Hargeysa waa mid, Burco waa mid, family baynu nahay subxaana wa tacaala. Waxaynu nahay family aabbo xumaysatay. Aabba waa hadduu aabbuhu reerka wax ka xumaado, reerku miyuu aflaxaa? Ilaa 60kii hoggaanka inaga xumaa. Wax dowladnimadoodii helay, wax dowladnimo inta heleen, dowladnimadooda heleen laga kari waayey. Maxamed Xaaji Cigaal wuxuu yidhi waananu afartan bixino buy afartan bixino. Maya, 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 dad aanay garanayn. Dee innagu waxaynu nahay Jabuuti, waxaynu naqaanaa keelka shanaade Soomaaliya, Talyaani maynu naqaan, weli maynu oqon ayaynu daf nidhi. Bilaa shuruud baynu ognay, bilaa shuruud. Waxay inaga qabsan waad ogeed, wixii inagu qabsaday, waxayna qabsaday ilaa maanta. Waxayna sheeganaya dad aynayna garanayma, dhulkeena aan ogoonba ayaa leh alloore alloore ma goyn karaan sooniga goonaydi leehinay. Waxaa ina geysay waxa weeye, waxaan aan siyaasadda u galayna waxa weeye nin engineer aan ahaay. Maalinta intaan ka sheekeynaya 20 guuroodii markii 92kii idinka oo yaryar oo ka soo baxay qaxoonti ka soo baxay, dagaalku Burco ka bilaabmay. Maalintaasaan goosanay inaan siyaasad galno. Markaanu gaashanana haddana waa kii Hargeysa oo gurman jirta Hargeysa la qarxiya 94ka aakhirkiisi. Waa anigii gudda nabadda, waa anigii sameynay. Raggii aa maalintan gudda nabadda guddida abaabuliyey shareerka ku qabanayay ka qabtay Denmark, Norway, Sweden, London ku gunaanaday. Raggii iga daba imay iga baabiinaya shirkan inaan ka soo saaro guddi ayaa wasiiro noqday. Ama ilaa hadda koob shaa kama cabin Somaliland. Culayskiisa ama igu dhaca dhibaatada Soomaaliya anaa hortaagan, nacaska inaguna anu garaaca. Markay la war marada saar, markay la war marada saar, marada kaa dhacdee ayuu caytamaya. Yani dhabarka kaa dilay adoo cadow kaga jeeda, dhabarka kaa wareemaya reer Somaliland. Markii u horreysay ayaa carruurteeda yidhahdeen, aabbo oo imanka annagii baa layna soo gaaray, war meesha iska kaal, dad qaran doonaya maahee. Imanka innagaa waxay taa carruurteeda iyabaa waxay annagiiba layna soo aflagaatay. Horta waxaan idhi, aabba, waxaan idinka tegay maalintii 92kii Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu ka tegey nabadegaan ama baraf, laakiin qaran baan idiin sameeya baan insha Allahu tacaala. Horta anaan qaran idiin sameeya baan. Waxaa weeye dadkii dagaalka sokeeye ka qayb galay, habarhabartii ka qayb galay oo maskaxdooda aanu isbedelin ayaa siyaasaddii galay. Sanadka 30-kaa sano kuwiin bay isku bedbedel yihiin. Haddaanu Cigaalay noo imana intaa maynu samaysan karneen maanta. Maxamed Xaaji Cigaal ayaa dastuurka inoo sameeyey, lacagta inoo sameeyey, calanka inoo sameeyey, heesa inoo sameeyey, nabadda uu iibiyey. Dag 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 dag. Waxbaynu ku darnay ilaa maanta. Ba aniga saddex jeer baan dhacay, kuwii iga helay maxay qabteen?
Iskuul ma dhiseen? Waddo ma sameeyeen? Dadkii ma mideeyeen? Maxay qabteen? Iyagaa cash machine ka dhigta, cash machine lacag fooqyo wada dhisan, fooqyado ilaa Yurub bay ka iibsadeen, Mambaasay ka iibsadeen guryaha. Waan xishoonanahay. Waxa weeye maantana waxa lagu khamaaraya waxa weeye waa mustaqbalkiina. Maanta waxay yeelaysaan dhalinyartiina reer Maroodi Jeex, gidaarada qabiilka iska qaada. Isku waxatiin ilaa kaadeya Dhahar, isku masiir baatiin. Qabiil iskuul ma sameeyo, baasaboor ma sameeyo. Waa kuwaas oo kuwa imanka Somaliland diiday inay ka shaqayso ee aanay gaadhin dhulkoodii. Iskuule ma leh, booliis ma leh, maxkamad ma leh, sharci ma leh. Maanta reer reer bay isku dilaan. Ummadda waxay u baahantay waxa waay maamul bay u baahantay. Meeshii aan maamul jirin ee dowlad jirin, waxaa samaysmaya power vacuum. Waa kuwa gawda isku haya maalin kasta. Nabadgelyadayna ayna ku shaqaysano walaal. Ilaahay baa xukunka bixiya, laakiin aniga waxaa iga mas-uula inaan wanaag idiin sheega, inaan iska ilaaliya wax aakhiradeeda xumaynaya. Qabiilku markuu qabiilku kuu sameeyo, abtigaa buu shisheeye kaa dhigaya, abtiga in abtigaa buu shisheeye kaa dhigaya. Imika ninkan waa in abtigay, waa in abtigay, ina Cashuur baa dhashay, reerka iyaga sheeganaya, kale kala sheeganaya. Waxaas ma wax lagu isticmaalaaba? De anuu caaqil baan ahay oo reer suldaan baan ahay, haddana uf baan ku yidhi. Qaana intaaba ahayn ayaa looga taag leeyahay qabyaalkii. Qaana aabahood aan weligii wax talin baa looga taagaya. War talada garan maysa, nagu soo daba feel haddaa tiraa ku yeeli maayo. Waa kuwaas, waa loo dhiibay, waxbay qabtay. Waxa weeye walaalayaal, dalkeenu waa hodan. Dhalinyartiina ayaan Facebooka la iska waali. Xamar anaa tagay, 14 jir baan ku tago, wax yaalaa ma jiro. Ummad kala jaadjaad oo afjin iyo afbalaayo ku kala hadlaysaa weeye. Ma anigu af quran ku wada hadalahay. Waa kuwaas may wax samaystaan, waa kuwaase cal, waa kuwaas ha samaysteen intaynu sameynay in leeg. Nabadgelyo ha samaysteen, maamul ha samaysteen, sharci ha samaysteen, doorasho ha samaysteen. Ma samayn karayaan. Innaga heer xabagoo isku dhejin jirnay. Imankaa inta ka xaggaa inaga tagtay haddaanay joogin, way kala yaaci lahaayeen, way kala yaaci. Spare partkay inaga u diray, spare partkan u dirnay moogta. Marka waxa weeye walaalayaal, waxaan waxa weeye waxaan idinka codsanayaa inaynu maanta mustaqbalkiina gamcaha ku shaqayso. Waa kuwa hablihiinii, waa gayaankiinii. Dee ma guursan karta haddaan shaqa laydin siin? Ma guursan karta? Ya shaqa laydii abuuraa weeye, shaqa laydii abuuro yaa weeye. 25 jir markaan guursado, de injineer u ahaa. Maanta imarta injineer bilaa camalka soo ciida kama badna, inta dhaktar ciidsaa kuma badna. Dee ma nin qabiil wata ma dal buu dhisi? Dalsi ma nin qabiil wato oon ajendaba haysanin. Ya haddaba yaan habluhida ka haajirinay ya ee madaxda ya yaanay codkiina ku qaasiyo UCID u dhisa insha Allahu tacala. UCID baa dalka ucuda insha Allahu tacaala. Nabadda a haysataan maanta haddaanan berigii ka shaqaynin, guddidii nabaddu may timaadeen. Waxaan leeyahay markaan leeyahay walaalayaal, reerka inaga dhaafa dhalinyartaas. Waa adiga arkay meeyiradii, waa adiga arkay ninkan wuu isqariy, waa reer Ceergaabo, waa qolad labada indhood isku qaban jirtay, waa ogtahay, waa arkaan soo aragti maysa. Marka xusbigu waa loo wada dhan yahay, waa loo wada dhan yahay insha Allahu tacaala, waa loo wada dhan yahay. Gaboorina waa aniga maalintii dhawada tagnay. Markaa xusbigeen wuxuu noqonayaa xusbigii rajada, xusbigii ictiraafka keenayey, horumarka keenayey, shaqo idii abuurayey. Guurkiinu markaasuu bilaabaya insha Allahu tacaala. Inan yaro inta 4 bilood la qabo waxba la siin kari waayo, soo duda oo hooyada kusoo noqotay ilmo kalo af kaloo gaajaysan wata, taas loo baahan maayo. Haddaanu qofka aanu xaaska inantiisa aanu masruufi karayn, way kala tegayaan. Reerkii bay haddana culays kale ku soo celinaysa. Markii hore kiisay qaad ka joogeene, iyadoo haddana ilmo yaro wadato bilaa biila, taasaan iska celinaa insha Allahu tacaala. Dalkeena aamina. Ma soo wado, ma soo wado, horey u jireene. Haddaan seexday, haddaan soo sofaysan ma hi. Haddaad Kulmiye ahayd maantana UCID noqoto, hadda Waddani hebelun ma tihid, waxbaad soo jeedin soo hebelun soo maha. Yaan shaar kale inoo bedelin, shaarka yaa inoo bedelin. Saasaan doonaa insha Allahu tacaala. Shaarar cusub aan samaynaa, generation cusub aan samaynaa insha Allahu tacaala. Lixda gobolba waxaan ka dhigaynaa insha Allahu tacaala dad mudakara Ayaan golaha dhexe iyo ku-xigeenada iyo xogayaashaba ka dhigana, insha Allahu tacaala. Iskaga soo qayb dhalinyarta inoo sameeya shirka haddaa la yidhaaho. Dalkiina adkaysada, waa loo gaajooday. Eritrea 30 sanay dagaal ku jirtay, 30 years. Ina wax leena laynama ictiraafin. Waa lagu maxaa ictiraafka kuwa kaa harsan? Waa waddankaagiiba haysataa. Haddii kale sidaa Xamar Muqdisho ayaa xukuma, inayana waxba ku darsan baa xukuma. Marna Cabdillahi Yuusuf baa xukumaya, xabad la dhacayay. Maanta adaa dalkaa gacanta ku haysa. USC meeday? USC meeday? Finish, waa la xukumaa moogta. Anugu laakiin dalkaaga haysta, taa ku adkaysa, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.